Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, gurigaana beeca waa gurigaas aa ujeedaan, waa laba jidle. Wuxuu ku yaalaa xaafadda Soonaha, Iskool Guday, si gaar ah Muxudiin Ciro kasoo laabane. Waa degmada Kaaraan, laanta Faanoole. Jidkaan uu saaran yahay, jidkan dhinacan wuxuu aadaa dhankaasi Argentiin, dhinacan kalena wuxuu aadaa masaajidka Yuusuf Macalin Yuusuf Cali Naxar. Hala soo dhowaado. Guriga waa shan qol, cabirkiisa waa doodisho bardoodisho, waa laba jidle, waa bari ujeed iyo koonfur ujeed. Dhinaca kalena waa idinka tusinaynaa. Qiimaha lagu rabo waa 75,000 macal dalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, mahadsantihiin. Dukumentiga Maxamed Siyaad Barre originaal ah. Isgooskan ku yaalaa, dhinacaana saanuu ka yahay, dabaqaas ayaa ku yaalaan xaafadda, dhinacaana saanay ka tahay, waa meel isgoos ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, gurigaana beeca waa gurigaas aa ujeedaan, waa laba jidle. Wuxuu ku yaalaa xaafadda Soonaha, Iskool Guday, si gaar ah Muxudiin Ciro kasoo laabane. Waa degmada Kaaraan, laanta Faanoole. Jidkaan uu saaran yahay, jidkan dhinacan wuxuu aadaa dhankaasi Argentiin, dhinacan kalena wuxuu aadaa masaajidka Yuusuf Macalin Yuusuf Cali Naxar. Hala soo dhowaado. Guriga waa shan qol, cabirkiisa waa doodisho bardoodisho, waa laba jidle, waa bari ujeed iyo koonfur ujeed. Dhinaca kalena waa idinka tusinaynaa. Qiimaha lagu rabo waa 75,000 macal dalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, mahadsantihiin. Dukumentiga Maxamed Siyaad Barre originaal ah. Isgooskan ku yaalaa, dhinacaana saanuu ka yahay, dabaqaas ayaa ku yaalaan xaafadda, dhinacaana saanay ka tahay, waa meel isgoos ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, gurigaana beeca waa gurigaas aa ujeedaan, waa laba jidle. Wuxuu ku yaalaa xaafadda Soonaha, Iskool Guday, si gaar ah Muxudiin Ciro kasoo laabane. Waa degmada Kaaraan, laanta Faanoole. Jidkaan uu saaran yahay, jidkan dhinacan wuxuu aadaa dhankaasi Argentiin, dhinacan kalena wuxuu aadaa masaajidka Yuusuf Macalin Yuusuf Cali Naxar. Hala soo dhowaado. Guriga waa shan qol, cabirkiisa waa doodisho bardoodisho, waa laba jidle, waa bari ujeed iyo koonfur ujeed. Dhinaca kalena waa idinka tusinaynaa. Qiimaha lagu rabo waa 75,000 macal dalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, mahadsantihiin. Dukumentiga Maxamed Siyaad Barre originaal ah. Isgooskan ku yaalaa, dhinacaana saanuu ka yahay, dabaqaas ayaa ku yaalaan xaafadda, dhinacaana saanay ka tahay, waa meel isgoos ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, gurigaana beeca waa gurigaas aa ujeedaan, waa laba jidle. Wuxuu ku yaalaa xaafadda Soonaha, Iskool Guday, si gaar ah Muxudiin Ciro kasoo laabane. Waa degmada Kaaraan, laanta Faanoole. Jidkaan uu saaran yahay, jidkan dhinacan wuxuu aadaa dhankaasi Argentiin, dhinacan kalena wuxuu aadaa masaajidka Yuusuf Macalin Yuusuf Cali Naxar. Hala soo dhowaado. Guriga waa shan qol, cabirkiisa waa doodisho bardoodisho, waa laba jidle, waa bari ujeed iyo koonfur ujeed. Dhinaca kalena waa idinka tusinaynaa. Qiimaha lagu rabo waa 75,000 macal dalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, mahadsantihiin. Dukumentiga Maxamed Siyaad Barre originaal ah. Isgooskan ku yaalaa, dhinacaana saanuu ka yahay, dabaqaas ayaa ku yaalaan xaafadda, dhinacaana saanay ka tahay, waa meel isgoos ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, gurigaana beeca waa gurigaas aa ujeedaan, waa laba jidle. Wuxuu ku yaalaa xaafadda Soonaha, Iskool Guday, si gaar ah Muxudiin Ciro kasoo laabane. Waa degmada Kaaraan, laanta Faanoole. Jidkaan uu saaran yahay, jidkan dhinacan wuxuu aadaa dhankaasi Argentiin, dhinacan kalena wuxuu aadaa masaajidka Yuusuf Macalin Yuusuf Cali Naxar.
Hala soo dhowaado. Guriga waa shan qol, cabirkiisa waa doodisho bardoodisho, waa laba jidle, waa bari ujeed iyo koonfur ujeed. Dhinaca kale waa idinka tusinaynaa. Qiimaha lagu rabo waa 75,000 macal dalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, mahadsantihiin. Dukumentiga Maxamed Siyaad Barre original ah. Isgooskan ku yaalaa dhinacaana saanuu ka yahay, dabaqaas ayaa ku yaalaan xaafadda dhinacana saanay ka tahay, waa meel isgoos ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, gurigaana beeca waa gurigaas aa ujeedaan, waa laba jidle, wuxuu ku yaalaa xaafadda Soonaha Iskool Guday, si gaar ah Muxuddin Ciro kasoo laabane. Waa degmada Kaaraan, laanta Faanoole. Jidkaan uu saaran yahay, jidkan dhinacan wuxuu aadaa dhankaasi Argentiin, dhinacan kalena wuxuu aadaa masaajidka Yuusuf Macalin Yuusuf Cali Naxar. Hala soo dhowaado. Guriga waa shan qol, cabirkiisa waa doodisho bardoodisho, waa laba jidle, waa bari ujeed iyo koonfur ujeed. Dhinaca kale waa idinka tusinaynaa. Qiimaha lagu rabo waa 75,000 macal dalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, mahadsantihiin. Dukumentiga Maxamed Siyaad Barre original ah. Isgooskan ku yaalaa dhinacaana saanuu ka yahay, dabaqaas ayaa ku yaalaan xaafadda dhinacana saanay ka tahay, waa meel isgoos ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, gurigaana beeca waa gurigaas aa ujeedaan, waa laba jidle, wuxuu ku yaalaa xaafadda Soonaha Iskool Guday, si gaar ah Muxuddin Ciro kasoo laabane. Waa degmada Kaaraan, laanta Faanoole. Jidkaan uu saaran yahay, jidkan dhinacan wuxuu aadaa dhankaasi Argentiin, dhinacan kalena wuxuu aadaa masaajidka Yuusuf Macalin Yuusuf Cali Naxar. Hala soo dhowaado. Guriga waa shan qol, cabirkiisa waa doodisho bardoodisho, waa laba jidle, waa bari ujeed iyo koonfur ujeed. Dhinaca kale waa idinka tusinaynaa. Qiimaha lagu rabo waa 75,000 macal dalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, mahadsantihiin. Dukumentiga Maxamed Siyaad Barre original ah. Isgooskan ku yaalaa dhinacaana saanuu ka yahay, dabaqaas ayaa ku yaalaan xaafadda dhinacana saanay ka tahay, waa meel isgoos ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, gurigaana beeca waa gurigaas aa ujeedaan, waa laba jidle, wuxuu ku yaalaa xaafadda Soonaha Iskool Guday, si gaar ah Muxuddin Ciro kasoo laabane. Waa degmada Kaaraan, laanta Faanoole. Jidkaan uu saaran yahay, jidkan dhinacan wuxuu aadaa dhankaasi Argentiin, dhinacan kalena wuxuu aadaa masaajidka Yuusuf Macalin Yuusuf Cali Naxar.